Hadlayaa qoomkaas oo ay magaranaysaa ay doonayaan beedka Ilaah oo xaramka intay ay iibiyoon, ay ku iibsadoon thamanan bakht, ay ku iibsadoon magaranaysaa ictiraaf oo maalayacni ah. Ictiraaf hadday wax tari lahayd, waxay tari lahayd Xasan Sheekh. Kow, labo, aan waxaan la yaabaa qoomkaas oo magaranaysaa maama waxa weye xaggan magaaladan deganayay waxaa jirta group oo Somalilander oo la shaqeeya Yahuudda oo ictiraafka hadda may bilaabman. Kooxdaad joogtay magaalada la dhaho London ay Yahuudda la Yahuudda kooxdaa jirta oo London degan.
War maxaa tiri? Maxay la shaqeeyaan?
Welina waxaan ku cadeynaha waan ku hayaa. Welina waxay xitaa ay tegi jireen sanad kaste, waxay tegi jireen Tel Aviv. Dhalinyarada weli dhalinyarada waxay badan yihiin Habar Awal iyo qolooyin oo garxa Iyo in yar.
Maya, jooji. Inaadeer jooji marka. Jooji horta.
Ma runtaan ku sheegaya.
Jooji. Maya, inaadeer jooji dee waxaas.
Ma qabaa'ilka Ma sheegayo mar cadeynaha waa la hayaa.
Eeg.
Taa Yahuudda ay la shaqaynayeen wax cusub maaha. Kooxda maamusha Hargeysa.
Waynu soomanahay Inaadeer, waynu soomanahay.
Maya, horta inaadeer jooji.
Ma qabiilka waan ka saaray, mar cadeynaha waa la hayaa.
Inoo jooji.
Taada ku soco inaar, maxaa ka khaldan?
Anaa hadlaya haddaba, yaraan laqo waan sii dhammeynaya.
Yuhuudda waa nation jiro dee, anaaba la shaqeeya.
Maya, ana maya, inta ana maya, waxa weeye haddaa aragtid maya, Dood yaraan noqda.
Ma rabno dooddu inay naga xumaatee, Maxow.
Yaraan noqda.
Max, ah.
Mar waxaan ku darayaa, aan waxaan ii sheegayaa maamulka, ma garanaysaa, oo dadku waxay kala saarayaan maamulka Kulmiya iyo Wadani. Wadani iyo Kulmiya waa isku mid. Waa waxa weeye Kulmiya markuu joogay waa nimankii keenay baadariga Kiristaanka oo welina oo xeebihii ay geeyeen.
Walaala Meesha
Maantana waxay keenayaan oo walaalo.
Tirigay, ma maqlaysaa?
Maya, jooji.
Maya, maya.
Jooji inaadeer, jooji.
Horta ii kaadiya bal.
Bes haddaba waa aamusan, joojiya. Maya, hadduu leeyahay maya, ninkaas waxa weeye inaga daaya.
Horta ii kaadiya. War Cabdi Karim, may maqlaysaa?
Maxmed, ha.
Inaan kelmadaan idin idhaahdo. Markaynu doodayno, waxaynu ka doodayno ilaa aynu ka biyo gaadhno, horta inaynu ka baxna waa laga wanaagsan yahay dooda. Inaynu meelba meel, marba meel taabanno, marba albaab isku qaadno. Iminka ninkan halkan ka hadlaya yuhuud buu ka cararayaa. Hadday waxaa laga yaabaa shanta lixda tiir isla iimaanka inaanu garanaynba. Haddaad imika ku tirahdaba lixda tiir iimaanka islaamka leeyahay sheeg.
Waaya Maxamedow, inaadeer Maxamedow, inaadeer.
Inaad markaa dooda halkan ugu dayno.
Arag arag.
Waayo, waay,
Dooda
Iimaanka ma garanaysaa?
eagle eagle.
No, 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 saaxiib, wax iska yaqaana mar waxaa tahay dulli oo
War bal sug, war bal suga, suga. Inaadeer.
Tahay dulli oo Yuhuudda la shaqeeya, dulliyaa tahay adigu, Mr Maxamed, dulli welina.
Inaadeer.
Inaad ahay
Inaadeer iga dega caliya qayrada inaga daayo meesha lagu caytamay.
Maxamedow, adiguna waa la dejiyey dee, personalka inaga daa, personalka inaga
Inaadeer mawrkayga.
Maya, wuxuu eeg qofku waxa aragtidu aragtidu in laga midho dhaliyaa wanaagsan.
Maxamedow,
Eeg.
Waaya.
Waxaynu ka hadlaynay dee horta dooda inaad dooda bariikaadi in doonaan aamusnaan idin soo halkiidi ku celiyo.
Dhegeyso inaadeer wax horta haa inaadeer dhegeyso please please.
Dooddu waxay ahayd
Inaadeer macaan wallaahi dee waqti baan hayna, gabdhahan siinaya inta aan qaadan baan rabaa inaan siiyo, bal sug inaadeer gacali waxaan siinayaa.
inaad ma qaadanba, waa la wada maray.
Trig may qaadan, habboon may qaadan, niini maana Intaasaan rabaa.
Aniga iga dambeysay, ana iga dambeysay. Ana iga dambeysay.
Dee waqti baanan hayn inaadeer gacali, wallaahi waan ku siin lahaa, iyaga unbay hadhow ku
Anaa Maxamed u hordaystay, Maxamed intayda
Maxamedow hadal inaadeer dhowr laba daqiiqo soo koob.
Daa walaal Iyadoo daa waa caadi aan iska dhegeysan doonta.
Laba dhinac baynu ayaan isku dhex wadnaa, dhinac siyaasi iyo dhinac diiniya. Doodeena rasmigeedu waxay ahayd qaxoontiga la leeyahay Falastiin meesha waa laga kicinayaa ee lagu gorgortamayo ee Maraykanka iyo nimanka Imaaraadka iyo qayb gadar ka mid ah oo weliba boqortooyada ay leeyihiin dadka waa la rarayaa. Markaa deegaanada loo qoondeeyey Somaliland ay qayb ka tahay. Doodu markay halkaa marayso, doodu waxaa ka dhigtay markaa inaad tidhaahdaan dadkii muslimka ee Falastiin deganaabaa duulaan lagu yahay, ciddii loo mara ee waxa weeye gacantooda lagu bireeyaana waa dad waxa weeye diintii islaamka wax u dhigay ama iimaaniyaadkii wax u dhimay ama dad muslima dhibaato u geystay. Doodda horta halkaa ka gashay waa halkaa. Yuhuudiga in heshiis lala galaa.
Soo koob Maxamed, Maxamed soo koob inaad macaan soo koob gacali.
Inaad markaa waan kaa degaya marka dood dad dood qaadi karaya ma tihin, inaad hawshin iska wata marka.
Maxamedow inaadeer 7 daqiiqo, 10-ka waxaa ka dhiman 7 daqiiqo, aniguna waqti badan inaadeer hadda dee waa process dheer, habboon baan laba kelmadood weydiinaynaa bal waynu
Inaad maya iska wata iska wata oo maya waxaa garanaysaa walaaqda, laakiin islaamnimo iyo siyaasaddan aad isku dhex wadaan u kala daaya.
Waay, inaad waa mahadsantahay inaadeer dee anna waa su'aal. Waay, habboonay soo dhawow, habboonay, habboonay. Maxamedow inaadeer inaad degtid ma ahayn. Waay, habboonay.
War waan idin salaamay. Horta de waan saakii sheego mar kasta wadna jeceshino habeenan adeerka Cabdiraxmaan kuu saaran ma jirto.
Bal noo warran inaadeer,
Adeerka Trigna waan salaamaya.
Maya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan meesha usoo saaray, balsug horta, balsug horta. Waxaan usoo saaray baan kuu sheegaya.
Haye, ku soco.
Maanta waxaan arkay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihiina aad doorateen weeye, isagaa hadda meesha madax ka abaa la yidhi. Maanta waxaan arkay ninkii Muuse Biixi ahaa iyo Inag Kaahin iyo horta Hargeysa roob badan baa ka da'ay maanta, isagoo dadkii booqanaya oo sidii madaxweynaha weli loo soo dhaweynaya Muuse oo halkaa la wadwado uun baan arkay. Odayga Cabdiraxmaan hadalladiisu hadallo badan uu yiri baan rabay inaan halkan ka idhaahdo. Marka waxbaanu rabnay inaan ile wixii annaga lid nagu ah ha ka hadlina haddaad leedahay habboon, anugu garan maayo de inaad mid baan ku farayaa. Qolka marka aad timaadid, annagu wixii maalintaa jiraanu inaadan sheegnaa ama wuxuu waraal lahay wasaasaa la yiri, warkaa markaa socdo. Meeshayduna maaha sida Xaawo oo kale de Xaawo qolkeedii anigu waxaan kuu tegi waayay. Bal horta sug, intaasaan kuusii sheegayaa. Xaawo qolkeedii waxaan u dhacay mataqaanaa Morris, team Morris iyo afar team Morris oo miidhan baa fadhiya. Markaasay waxay ku leeyihiin ictiraafkii baa sidaa la yiri. Maantoo dhan waa boring. Maxaa ictiraafkii waxay ka sheekeynayaan? Maxay tahay? Habboon, adiguba ma timaadin in adeer.
Moqolka Xaawba.
Haa, meeshan afarta Morris, mal Morris yaa la sheekaysan kara? Bini aadam yaa Ilaahay baan kugu dhahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay wallaahi billahi tallahi dacaayad maahay.
Waxaa waa Waar
Bal adigu eeg, adigu bal u tag.
Horta ina horta aan waxaan ogoo keliya runtii inaad Cabdiraxmaan soo saarto.
Ilaahay baan kugu Bal noo maxaa cusub? Maxaa cusub in adeer? Bal maanta noo
Waxbaa laga saacidaysan ma maqlaysid. Wallaahi Cabdiraxmaan habeenaadan soo saarin ma jirto, laakiin waxaan dareemaa markaas aan ku arko adaa Cabdiraxmaan soo saartay, macna inaan dooranay qof u qalmiya Somaliland. Waa marka keliyaan dareemo, waayo Somaliland haddaanan isaga dooran lahayn dee wadanku wuu naga baabi lahaaba. Qof nin halyeeyaba nuu dooranay borta, maasha Allah baan Cabdiraxmaan leeyahay. Maanta waxaa tihi Muuse si madaxweynenimo loo soo dhaweeyay. Dee Muuse waa madaxweynihii Somaliland, miyaadan ogeyn inuu intaas sano soo xukumayay? Maamuus buu naga mudan yahay, waa madaxweynihii hore, waad og tahay. Marka dee maamuuskiisa sidiisuu leeyahay, waa lasoo dhaweynaya. Dad jecel baa jira, waxaa jira dad markaan tartaminay, dad waxaa jira dee Muuse rabay inuu soo laabto, dadna waxay rabeen Cabdiraxmaan inuu soo baxo. Marka dadkii dee markaa jeclaa weli waa sidii ma u jecel yihiin oo way doonayaan inuu jaanis kale helo. Reer Kulmiye weli way doonayaan. Marka waxaan leenahay yow, horta taas waa taata kale ee roobka daay, maasha Allah, wadanka abaar baa ka jirta, Ilaahay roob khayr qaba ha inoo shubo. Arrinka Falastiin baanu imanayaa. Inaadeer Falastiin runtii waa wadan dhibaata haysato. Waxaa layidhi mahmaaba waxayd maba lulatee maxay leeftaa. Horta dhibaatada inaga ina haysata, maxaynu inagu dad caawinaa ee adduunya aynu gacan taagna inaan Falastiin inoo kale ma inaga waxbaba hayna? Markayna inagu waxba haynin, inaga adduunyadu caydhina siisaa, inaga adduunka ku marna. Soomaali baana baana haysta, inagaaba dhibaataysane. Nin dhibaataysan muxuu u qaban karaa? Ninkan dagaal baa ku socda wadankiisa, xoog lagaga qaadaya. Adiga kaaga xoog lagama qaadayo, xoog cid kugu haystaa ma jirto, laakiin adaa xoog isku haystaa. Haddaad caqli leedahay, bal waxaad fiirsaa meeshan leedahay Qorlugud iyo Buuhoodle inta udhexaysa, meesha la isku laynayo weli ma fiirsay? Waa meel abaara, bilaa roob ah, ciideedu cas tahay, geedo ka soo bixin, qudrad ka imanin, waxbaba kama soo baxan. Meesha la isku laynaya wax macnaha ku jiraa ma jiro. Meel kasta oo baasaas nin baa iska odhanaya buuqla khayr baan.
Xaaji baan siinayaa, xaaji waayahay inaad waayahay.
Oo xaajiguuba iska cararaybe.
Haa, waa ku Waa joogaa.
May xaaji.
Waa libee joogtaa alla inaad arkumaarka.
Kelmadaadii inaad sii dhe gacali, inaad idhaahdo mad kelmadaadii xaaji sii dhe.
Haa.
Waay habboon.
Garaad waa ku fasaxayna, habeen way naga soo daahday. Insha Allah.
Way soo daahday inaadeer, maya. Xoogaa waqtiga inaadeer shaqaha shaqaan ku jiraayo, waqtiga shaqada iyo baan waxaan saadaa asxaabta update garee, dad asxaabta kamid ah soo qabsada. Marka anna waqti badan bal fasax.
Haye haye.
War waan ku salaamay Cabdikarim,
Ha aad weyn waa soo noqonaya insha Allah. Waan soo noqonayaa waaye.
Cabdikarim, waad baxaysaa waan malaya. Waa ku salaamay, waad mahadsan tahay.
Hey.
Marka khayr baan ku rajeynaa.
Waaya inaad dee bal qolalkii soo furay intiina meesha kaaniska haysa asxaabta idinkana waaya, aniguna hadhow waan idiin imaanaya. Habboona inaadeer, waad mahadsantahay adiguna mood bay gashay habboon. Dee bal Xaawa intaa kuusii furaya.
Miyaad xidhaysaa?
Haye, sug, xaaba Xaawa intaa kuusii furaya.
Adigoo shaqeynaya jeebka iska gelin karta, marmar baad na eegi kartaa, anaa ku maamulaye.
War meesha sirdoonka SSC oo dhan baa joogo, qolka cid kale laguma aaminaye.
Dee mid sirdoonka cid loo soo qabo oo aan dhibkana dadka loo soo qabqabta.
Hadda habboon miyaan ku aaminaa?
Aboonay Aboonay, waxaan kuusii sheegayaa, aboonay, sug sug, waxaan kuu sheegayaa Inaad fariin baan kuusii farayaa.
Aan sirta dhegeysanayna waa doonay. Haye, ku soco. Cabdikariim meesha Wallahi maka joogto meel yar oo
Horta dhegeyso horta dee horta ay inaad dhegeyso aboonay, waxaan kuusii farayaa inaad horta Xaawo markaa u tagtid, Xaawo markaa u tagtid, Xaawo horta berigii hore heshiis baanu ahaynoo hadda niyo waayaan horta waagii hore moogtahay Muuse iyadu taageersanayd. Marka waagii dambe oo laga adkaaday bay iyadu iska soo noqotay. Maane waxaad ku tiraahdaa dadkan meesha nimankan Moristiin Moris ee ictiraafka ka sheekeeya, xitaa mararka qaarkood habeenkii waan iska kii dhagaysan lahaa mararka qaarkood, laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye afartiin Morisaba meesha soo fadhiista. Haw, maxay ka dhagaysanaysaa dadkan? War wixii maalintaa jira ka sheekeeya. Maantoo dhan Moris aadan garanayno nacnacdiisa aad garanaysaan oo team Moris waa isku wada bilaa caqli nimankaas.
Oo imika Boris miya?
Qolkaagii baaba la qaatay. Wallaahi anigu qolkaagi waan imaan jiray habboone, qoftee mataqaanaa dad yimaadana caadi wey. Waxa weeye, waxbaa la isweydiiyaa.
Wallahi xaawil waa Siyaasiyad.
Dee Xaaw maxay siyaasiyad ku tahay? Xaawo say u joogtay jiboonaysaayo. Anigu eeg, bal dadka dhegayso. War waxaan meesha jooga mid been bay akhriyayaan. Wuxuu ku leeyahay Trump baa halkan soo maray. Maxaa Trump iyaga galay? Somaliland gudaheedii baa baaba'day oo maanta odayga Cabdiraxmaan Ciro inuu baxsado.
Taraab khalad Ma maqashay?
Kee?
Odayga Taraab intuu hadlay buu yidhi madaxweynaha Ukraine waa inuu iscasilo ku lahaa.
Degmada Faraweyne waa salaamay.
Wallaahi dadkii la baabiinayay saas baa wuxuu yidhi ummad la xasuuqayo Ukraine, madaxweynahaaba khalad kalaa, waa inuu iska casilaa wadanka, waana inay maxay la heshiisaa bahasha Ruushka. Aniga isku maxay waxay
Ukraine maya, Ukraine teeni dariskeena ahaa waxa ku dhacay mataqaanaa? Hadda Maraykankii baa u tashadayo nimankii Yurubta ahna dhaqaalihii bay ka goosteen askartoodii 4 25,000 in ku dhow baa hareeraysan. Hadda warar badan baa jira. Waxaa samaysaa maqaaxidaas.
Dii goormaa soo gelaysaa in adeerow?
Shaqaan gelayaay wallahi inaadeer waa shaqaynayaa, waan ku jiri lahaa.
Hayo, way shaqo wanaagsan.
Jecel male inaan ku jiro waaya inaadeer. Dee waxaa samaysaa dee niyo balaadna maqaaxida soo furo oo qolkaaga marmar waa iska imaan lahaa haddaan meelo kale waaye. Waay waa si salaamay.
Hayo, insha Allah khayr badan.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, calaykum, asalaamu calaykum.
Iska dhicin lahaa.
Horta ma wixii Laasacaano gudaheeda ah iyo Tuulo Samakaab iyo dhulka iyo aagaas aagaas waa sheegan kartaa.
Waxaas ka baxa dhulkoo dhan baan ka hadlaya.